Saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaalo, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaalo aan ku casuuno dadyogii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda lacagta shirkadda isgaarsiinta Somtel ku shubtay lacag, kuwaasoo barnaamijkan ka qayb geli doona una tartami doona lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal, waxa weeye Cabdijibaar Caydiid Cismaan. Cabdijibaar Caydiid Cismaan ayaan u yeeri doonaa. Aada loogu saabiya Cabdijibaar.
Telefoon saxo, maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Wagaag, asalaamu calaykum Cabdijibaar Caydiid Cismaan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhaway barnaamijka Kasmaal iyo tashwiishka qaranka Jamhuuriyadda.
Cabdijibaar, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Barnaamijka waan daawad, weli waan ka qayb galay Ramadaan tan tii ka horreysay.
Haye, oo waad ku jirtayba. Xageed gaadhay markaa?
Aduu su-aasha toddobaad baan ku kacay.
Su-aasha toddobaad. Inaad arday tahay, halkaad degan tahay, tafaasiil kale si iyada.
Waxaan ahay arday dhigtay iskuul ka mid ah iskuullada, ka baxay secondary doorkii dhaweed baxay.
Geerkii dhaweyd.
Waxaan deganaa xaafadda Calaamadaha.
Barnaamijka aad baad u xasuusataa. Markaad toddoba gaadhay kadib, markaad barnaamijkii dib u daawatay, maxaad is tidhi halkeed inaad toddoba gaadho, inaad toddobaad ku hadha ayay ka timi cilada?
Aduu waa xaaladda guud.
Markaa doorka si fiican baad ugu soo diyaar garowday.
Aad iyo
Bismillah, waan ku bilaabaya haddaba. Haye, waxaad aad u xasuusnaa 12 jeer ina dadweynuhu inala tashan doonaan, laba jeerna aan mid laba kaa tuuri doono, telefoon haddii uu jirana aad la xidhiidhi doonto. Dabaysha roobka ka soo horeysa waxaa la yidhaa, dabaysha roobka ka soo horeysa waxaa la yidhaa: ba karadh, ta guulaamo, ja ufo, xa saxansaxo.
Laba tur bulshada.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Labadii isugu dhawaaba isugu soo hadhay. Marka waa dabaysha roobka ka soo horeysa waxaa la yidhaa.
Waxaan ku adkeysanaya ja oo ah uf.
Ja oo ufo. Waa hagaag daawadeel, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: wanka idaha lagu daro waxaa la yidhaa, wanka idaha lagu daro waxaa la yidhaa: ba sumbay, ta sumal, ja sabeen, xa wan. Idaha ma aragtay, Cabdijabaar?
Ha.
Wankana?
Wankana laftiisa waan arkay.
Labada waad aragtay. Marka intan mid ka mida laynagu yidhi ayay ma ogtahay sax ku tahay.
Tan dadweynaha dhiibeen meesha.
Tan dadweynaha dhibena. Waa hagaag daawadayaal, waa markii kowaad aan idiin baahanaa aniga iyo Cabdijabaarba. Waxaan doonayna naga caawisaan su-aasha labaad oo ah: wanka idaha lagu daro waxaa la yidhaa: ba sumbay, ta sumal, ja sabeen, xa wan. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan sumbay? Imise qof ayaa le waxa weeye ta oo waxa weeye sumal? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan sabeen? Imise qof ayaa le waa xa oo waa wan? Aan dib isku soo noqono Cabdijibaar. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ta oo ah sumal. Inaad ku raacisa xana waynoo qoranto, waa wan. Wanka idaha lagu darana waxaa la yidhaha baa la yidhi wanna waynoo qoran.
Maynu ku raacay inaad dadka soo jeesato majority-ga. Haddii khaldan yahay, haddii saxsan baa lagu raacayaa, waayo wadadiga waaxid waaxid baa waalan baa la yidhi.
Majority. Markaa iyaga inaga saxsan baa laga yaaba.
Aad iyo aad.
Haddayna qaldaan ka waran?
Aan ku qanacsannahay.
Laakiin marka la yidhahdo wanka idaha lagu daro waxaa la yidhaha wanna uu qoran yahay.
Haye, magac baa lagu weydiiyey, wankii lagu weydiiyey, wanka waa laga wada sameeyey.
Waa hagaag, ta'daa markaasi eegi doonaa oo sumala sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: geedka aan iskii u bixin waa, geedka aan iskii u bixin waa: ba saarka, ta qadowga, ja dhilowyahanka, xa intaba. Geedka marka la beero u baxa, soo maaha?
Ha.
Kani markaa iskii uma baxayo, geed kalu ka dul baxaya ama si kale u baxaya markaa.
Talaba tuuri bal, shaki baa ku yari jira.
Ta shaki baa ku yar jira. Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa soo hadhay ta oo ah qadowga iyo ja iyo xa oo ah intabay ku jiraan labadii hore ee geed.
Xa oo intaban ku eegaynaa nasiibsana.
Xa oo intaba.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Iyo Cabdijabaar, su-aasha afaraad: dhasha goronyada waxaa la yidhaa, dhasha goronyada waxaa la yidhaa: ba wiriile, ta kudkude, ja hudhud, xa dhowdhowle. Goronyada maaragtay horta marka?
Waan arkay, laakiin Cabdishaaq Soomaaliya iskuma fiicnine, tanna dadkaynu dhibanayna.
Okay, waa hagaag. Inkastoo dee Somaliland oo dhaqankeeni ay tahay haddana, laakiin waan dadaalayna haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, markii hore anagoo idiga mahad celina sida aad noo caawiseen ayaan haddana doonaynaa markan inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dhasha goronyada waxaa la yidhaa: ba wiriile, ta kudkude, ja hudhud, xa dhowdhowle. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan wiriile? Imise qof ayaa le waa ta oo waa kudkude? Imise qof ayaa le waa ja oo waa hudhud? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhowdhowle? Waa hagaaga, dib isugu soo noqono. Cabdijabaar, badi dadkaasi way ka aamuseen runtii, lamanay aamusin lama odhan karno, xaasidnimay ka yartay, lakiin intay garanayeen bay dhaaftay, ma ogtahay? Oo waxay isleeyahay saaxiibkiina qaldina, laakiin dad ilaa 11 qofoo waliba habloo badan waxay dhaheen waxa weeyaan xa oo dhowdhowlaa. Hal qofna waxay yidhi waa ba oo waxa weeyaan weriile. Go-aankana adigaas kale.
Dadkan waxaynu ka raacaynaa wadiile oo ba ah.
Ba, hal qof ayaa weriile yidhi, dadka badidooduna waxay dhahen waa dhowdhowle.
Hay, waxaan ku adkaysanaa ba oo wadiile ah, waayo dhalinyarada u badan yihiin, laga yaaba inaan sidii waxay ugu dhaameen.
Inaan waxba ku dhaamin. Marka waan ku diidnaa dhammaanteed oo ba baan tagnaa, hal qof inagu lahaa waa weriile. Maxaa waxaa sodada u khilaafaysaa marka?
Adugu waa wax iska dhaca, khaladkii saxda waa la nool yahay.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, ba'da oo ah weriile. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada loogu sacabiyo inoo qaldi gaadheenoo waa iska soo gaadheen. Waa hagaag ya Cabdijabaar, shan baynu maranaa. Qoriga dheer ee kootarka lagu xidho waxaa la yidhaa, qoriga dheer ee kootarka lagu xidho waxaa la yidhaa: ba harqood, ta kootar, ja nugi, xa ul. Kootarka inaa ma garanaysa horta qalabkanaynu ka sheekeeyayno. Qodaalka sidee isku tihi?
Waa ba oo harqooda.
Ba oo harqooda. Qoriga dheer ee kootarka lagu xidho waxaa la yidhaha waa hawlihii qodaalka marka beerta la qodayo, moogta.
Harqood, ba oo harqoodan ku adkaysana.
Ba oo harqooda. Qodaalka sidee isku tihi?
Adugu
Dii beer la qodayo weli ma aragtay?
Inaan agriculture waxa ku dhigana mooyaane.
Iyadoo baxayso baad aragtay, iyadoo la qodayo waa sidii dadku u badan yihin, beertii oo baxayso. Marka ba waxaan ku adkaysanaa Harqood.
Harqood.
Marka waa kii kootarka lagu xidhaya, harqood buu noqonayaa ba. Ku adkaysanaysaa, Cabdijabaar?
Ha.
Waa hagaag daawada, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Nugi baa la yidhaha kootarka. Aad iyo aad aada loogu sacabiyo, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweyno! Ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Intaanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabka aad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijkan igala qeyb geli doona, waxa weeye Balqiisa Cabdilqaadir Askar. Balqiisa Cabdilqaadir Askar, aada loogu sacabiyo. Asalaamu calaykum, Balqiis Cabdilaahi Askar.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Soomaaliya, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhowahay.
Balqiis, inaad ardayo tahay, halka aad dhigatid adeer tafaasiil waxaadna siin kartid?
Waxaan dhigtaa iskuulka Nuurudiin Secondary School. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljano.
Balqiis, inaad barnaamijkan daawatiyeen kala adeeno?
Barnaamijka waan daawan jiray intiisa ugu badan.
Intiisa ugu badan waa daawan jirtay. Barnaamijkan ma jecleed marna inaad ka qayb gasho?
Kulley haa.
Aye. Markaad aragtid dad adiga kaa waaweyn oo su-aasha labaad, saddexaad, afraad way adag yihiin wixii aan garan weyno oo jaamacad xitaa qaarkood yihiin, maxaa markaa sulan jirtay? Adna mata labaad baad ku gaari doontaa mise maxaa sulan jirtay?
Kolley qof kasta aqoontiisa ay ku xidhanta, su-aalooyin kastoo ay general yihiin, laakiin anuu inta ugu badan waxaan isleeyahay uun meelaha ugu fiican gaadh.
Ma gargaran jirtay qaarkood markii dadka la weydiinaya ay garan waayeen?
Kolley inta badan waan garan jiray, laakiin intaanan garanayna waan ku nasiibin jiray, saasa markaas sax ku noqon jirtay.
Maantana intaan garan weynin waan ku nasiibena, inta kalena ka fikirin. Aad ba mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu caawin doonaan fursada aad haysatid. Balqiis, bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, eeg muraayadda ka hor taalla. Nebi Muuse calayhi salaam markii qoomkii Fircoon ka tegey, nebigii u tegey waxa uu ahaa? Nebi Muuse calayhi salaam markii uu qoomkii Fircoon ka tegey, nebigii u tegey waxa uu ahaa: ba, Nebi Aadam calayhi salaam; ta, Nebi Yunis calayhi salaam; ja, Nebi Shucayb calayhi salaam; xa, Nebi Idriis calayhi salaam. Markii uu nafta dilay Nebiyullaahi Muuse, markii dambe la ogaaday inuu ninkii uu hiilinayay uu dilay, waa kii ka baxaye ka tegey. Nebiyada mid ka midu markaa u tegey.
50-50 ga dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay Nebi Shucayb calayhi salaam iyo xa oo Nebi Idriis calayhi salaam.
Nebi Shucayb.
Ja oo Nebi Shucayb ah. Waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Nebi Shucayb sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, boqolaalka neef ee geela ah waxaa la yidhaa? Boqolaalka neef ee geela ah waxaa la yidhaa: ba, horweyn; ta, kambaruudh; ja, fadhiyo; xa, dhammaan.
50-50 ga dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo fadhiya ah iyo xa oo dhammaana.
Waa ja oo fadhiya.
Ja oo fadhiya ah, ja oo fadhiya ah som.
May, xa oo dhammaana.
Xa oo dhammaana. Ja oo fadhiyaan ka tagnaa, xa oo dhammaanaan tagnaa.
Boqolaalka neef ee geela ah waxaa la yidhaa ja fadhiyo iyo xa oo dhammaana inoo soo hadhay. Midku arkaysa Balqiis.
Waxaan ku adkeysanayaa.
Inaan dadweynaha kasii xaqiiqsanaa inoo harsan oo laba jeer inagu harsan yahay. Daba labada inagu adkaadana iyaguna inala eegaan.
May, ja'daydu waan ku noqonaya.
Ja oo fadhiya.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo fadhiya ayaa markaasi eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ereyga janis waa af Ingiriisi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa. Ereyga janis waa af Ingiriisi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa ba kansho, ta fursad, ja wakti, xa dhabad.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye ta oo fursad ah.
Ta oo fursada.
Haa.
Ta oo fursada. Ereyga janis waa af Ingiriisi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa ba kansho, ta fursad, ja wakti, xa dhabad. Go-aanka gaadh Balqiis.
Waa ta'da oo fursada.
Af Soomaali baa la doonayaa. Janis fursad, bal af kale eegagina ku jirto, luuqad kalena tahay marka luuqadda la dhadhami. Janis, we need to one chance more, soo maa?
Haa.
Fursadna bal luuqad kale ku dayade. Fursa thaniya haddii la yidhaha Fursa thaniya.
Haa. Waa ba'da.
Fursa thaniya.
Ba'da.
Ba'do.
Oo kansho ah.
Kansho.
Haa.
Soomaali dhaba markaan doonayna. Waa hagaag, waan eegi doonaa daawadayaal, ba'daynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada uga fiirsan wakti iyo fursad iyo waa carabi iyaguna.
Haa.
Su-aasha afraad: ciyaar dhaqameedka loo yaqaano caddacadaysiga ee miyiga laga ciyaaro waxaa lagu ciyaaraa. Ciyaar dhaqameedka loo yaqaano caddacadaysiga ee miyiga laga ciyaaro waxaa lagu ciyaaraa ba durbaan, ta dallad, ja xadhkaan, xa qori isku dhiib. Ciyaar miyiga ma taqaana? Miyi ma aragta horta weli?
May, weli ma tegin.
Weli miyi ma tegin. Magaalada ciyaar ma lagu ciyaara ciyaar habeenkii oo kale?
Haa.
Maxaa la ciyaaraa? Cadaloosha iyo
Haa, kulli.
Roodhikowdana waa la ciyaaraa, soo maa?
Haa.
Roodhikowdii iyo qashaafatadii iyo cashara wasaashi iyo wixii o dhan baa la ciyaaray. Marka miyiga la joogana ciyaara dhaqameedyo fara badan bay leeyihiin. Cadda cadaysiga marka la ciyaarayo, ma durbaan baa la tumaa, ma dallad baa la qaataa, ma xadhkaa la qaataa, ma qoraa la isku dhiibaa? Weli dadweynaha laba jeer baa inoo harsanoo dadweynaha inaan la tashanaa. Haddaynaan miyi tegin, qaar badan oo miyi tegayo waxaa laga yaabaa cadda caddo ciyaara inaan ka dhexla, ma ogtahay? Go-aan ka gaadh Balqiisa.
Waa ta'da oo dallada.
Ta'da oo dallada. Meelaha qaarkood bilaa miyiga dallaayadba laga helinoo.
Waa ba'da.
Soma dhici karto.
Haa, waa ba'da durbaan.
Waxay noo harsan dadweynaha inaan la tashano oo laba jeer ayna weli u baahanin, waayo waxaan dee haddaynaa miyi tegin waynu yarnahayna, ma ogtay? Dee dad badanoo baashan ciyaaraa laga yaabaa inayna caawiyaan. Adii kalena go-aan ka gaar.
Dadweynahan dhiibanaya.
Waagaag daawadayaal, markii kowaad aan idiin baahano aniga iyo Bilqiis ilaa afar baan maranaa. Waxaan doonayna inaad naga caawisaan ciyaar dhaqameedka loo yaqaano cadda cadaysiga ee miyiga laga ciyaaro waxaa lagu ciyaaraa ba durbaan, ta dallad, ja xadhkaan, xa qori isku dhiib. Imise qof ayaa leh waxaa lagu ciyaaraa ba oo durbaan? Imise qof ayaa leh ta waxaa lagu ciyaaraa dallad? Imise qof ayaa leh ja waxaa lagu ciyaaraa xadhkaan?
Imise qof ayaa le, imise qof ayaa le xa qori isku dhiib? Waa hagaag, aan dib isugu soo noqono. Alqisa badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waxa lagu ciyaarayaa xa oo ah qori isku dhiib. Inay ciyaaraan iyo in kalena Ilaahay ba ogde, inkastoo dadkood qaar geryari ku jiraan, laakiin go-aanka adigaas kale inaad ku raacaysid inaan laba kaa tuuro.
Maya, waan ku raacaya.
Waan ku raacnaa.
Haa.
Xa oo qori isku dhiiba haddayna qaldaan ka waran?
Horta kolley intoodii ugu badnaa way aqoontooda way iskugu geeyeen kolley, laakiin dad badan oo aqoon leh, macallimiintii maca wax noo dhigeysaba maanta halkan fadhida, marka
Markaa macalinku talo xaguu raacay? Maxaa adweyna yidhi?
Waan u malaynaya, laakiin aan arkaynin.
Waa hagaag, markaa waan ku raacnaa. Xaadaan wada eegi doonaa daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Beeralaydu markay si koox koox ah isku caawiyaan ee ay beeraha u wada qodaan waxa la yidhaa. Beeralaydu markay si koox kooxa isku caawiyaan ee ay beeraha u wada qodaan waxa la yidhaa: ba geesh, ta faryaro dhan, ja guus, xa koox beero falato ah.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xa'da oo koox beero farata ah.
Xa koox beero falato ah. Iskuulka markay ardaydu imtixaanka is caawinayaan, gurub gurub loo saaro, maxaa la idhaha?
Koox koox waa la dhahaa.
Koox koox baa la idhaha. Markaa koox koox hadday noqonayaan, kuwana koox beero falataa bay noqonayaan.
Haa.
Beer la qodayo weli ma aragtay?
Haa.
Xagee laga qoday?
Dee waxay haystaan bahalkii lagu qorayo, kadibna dhulka qodaan.
Qodaya.
Haa.
Beer la wada goynayo laisugu tegayana?
Taas ma arkin.
Taa maan arag. Haddaba beeralaydu markay si koox kooxa isku caawiyaan ee ay beeraha u wada qotaan waxaa la yidhaha: geesh, ta farayaro dhan, ja guus, xa koox beero falataa. Mar baa inoo harsan dadweynaha inaan ka xaqiiqsanaa. Haddii aad ku adkeysanaysidna balqisa waan eegana, go-aan ka gaadh.
Dadweynahan u dhiibaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Balqiisa. Beeralaydu marka ay si koox kooxa isku caawiyaan ee ay beeraha u wada qotaan waxaa la yidhaha: ba geesh, ta faro yaro dhan, ja guus, xa koox beero falataa. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan geesh? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan faryaro dhan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan guus? Imise qof ayaa le waa xa oo waa koox beer falato? Laba qof waxay yidhahdeen waa geesh, ilaa sideed qofna waxay yidhahdeen waa farayaro dhan, dhowr iyo toban qofna waxay yidhaahdeen oo inta u baraha badan li ilaa 18 qof waa guus. Go-aanku si aduu kaa go-aya.
Ja-dan ku raacaya, guus ah.
Hadday ina qaldaan ka warmaqisaayo koox beer falata ay ahaayeen, maadaama ardaydii koox koox ay ahaayeen.
Koley way mahadsan yihiin koley.
Kale maasay haddayna saxaana.
Aad iyo aad buu sii mahadsan yahay.
Aad iyo aad u sii mahadsan. Waa hagaag, inay aad iyo aad usii mahadsan yihiin. Jaadina markaasi eegaynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Kaalaya beertaan isla guusnaa la idhaha, koox dhan baa la isugu imanaya, waa la tumayaa. Waa hagaag. 6, aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay islaamka ku ammaanay in ay wanaagga isfaraan xumaantana iska reebaan waxa ay ku jirtaa suuradda. Aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay islaamka ku ammaanay in ay wanaagga isfaraan xumaantana iska reebaan waxa ay ku jirtaa suuradda: ba Alcimraan, ta Shucara, ja Yaasiin, xa Alnuur. Suuradda qur-aanka, suuradda ma xasuusataa?
Kuntum khayra ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar.
Ba'da Alcimraan.
Ba'do Alcimraan.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: ninkii dhaawacay Sacad ibnu Mucaad dagaalkii Al Axsaab waxa uu ahaa. Ninkii dhaawacay Sacad ibnu Mucaad dagaalkii Al Axsaab waxa uu ahaa: ba, Safwaan bin Umaya; ta, Abujahal; ja, Xibaan binu Curqa; xa, Waxshi.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa ta'da Abujahal ah.
Ta'da oo Abujahal ah.
Haa.
Ninkii dhaawacay Sacad ibnu Mucaad dagaalkii Al Axsaab waxa uu ahaa ta oo Abujahal ah. Ta ku adkaysanaysaa? Balqiisa.
Haa.
Waa hagaag, ta oo Abujahala ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa Xibaan ibnu Curqa. Aad iyo aad waktiga qaaliga aga mahadcelin, aada loogu saxabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Hadda waxay la jooga Macalin Maxamed Xuseen Xigmaawe. Runtii ee barnaamijka kama tartamayaasha kama mid aha, hase yeeshe ee barnaamijka bal si qeyba ama tala ahaan ayaa macalinku noogala qeyb gelaya, iyada oo wixii taliya tusaalaha baan ka doona. Kulanti wanaagsan, macalin.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq, adiga iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkuba.
Macalin, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ugu horreyn anigii daawadayaashaba, maadada dhigtay iyo dugsigaad wax ka dhigto?
Soomaaligaan dhigaa.
Soomaaliyaa dhigtaa?
Dugsiyada sare.
Dugsiyada sare.
Nuuraddiin waa ka dhigaa.
Intaan doonaya waaba taasba, meeshan waxa ugu faraha badan leh dhibaatadu ka taagantahay waa maadada aad dhigto.
Soomaaliga ka
Ha, dabeetana waxaa loodhanaya qof iskuma wanaagsanin. Ma markan dugsiga la dhiganaya inay isku wanaagsanayn, ma markii xaafadda aanay isku wanaagsanayn? Xaggee wanaag la-aantana ay ka bilaabantay?
La-aantani waxay ka bilaabantay marka hore dee dhowr saacadoodna anagu nala joogaa, inta kalena wuxuu la joogaa macallin aan rawaxayn oon habsaamayn oon fii ku saarayn oon habsan ku qabanayn.
Oo kaasi waa kee?
Dee waa macallin kale oo ama ciyaara ah ama roolaanda ah ama wax kale. Marka kaasaa naga badan oo 20 xiiso kaasi u dhigaa, waxaba uu ka masaxaya, kaasaa kasoo masaxaya. Marka hadhow moqorkii waa kan garan waaye, waa kan idaha ku odhanaya. Rabadaantii hore arday kii iga horreeyey markaan hadlayey, wuxuu idahaad weydiisay, idaha ma aragta? Wuxuu yidhi idaha, riyaha waan arkay, idaha ka war, idaha waxaan u malaynaya inaan arkay buu yidhi.
Qaar baa guri geela maanaan arkay tahay.
Dee waxay ka arkeen, waa Yurub bay joogaane, hal kaley joogaan, Yurubna way joogaan.
Waxaad iga warataa maxaa dhibaatooyin diga qabsada markaad maadadan u dhigaysad ardayda ku dhex jirtid ee galaaska ee kala kulanto oo adaa Nagaga badan ilen anagu yar baanu is aragnaa, mar badan baan is aragnaa, had iyo jeer waad joogtaa.
Anigu gabayadana waan tiriyaa. Waa run, anigu gabaygana waan ka tiriya, dadka wax tiriya waan ka mid ahay. Markaa gabaygii dhammaad qofkii dhammaad u warramaysay, marar baa jirta madaxa u ruxaya aad soconaysa, qofku ku dhegeysanaya, shaw caag baa dhagaha kaga jira, bahal earphone la yidhaahdo oo ay dhegeystaan oo hees Maraykana buu dhegeysanaya. Waxa Lagaa jecel yahay iyo hees Maraykana.
Galaaskina ku jira.
May markan kale dhaqanka u sheegayso iskuulka dawaan Albaabka lagu joojiyaayo waxaa la soo geli kara.
Waa laga joojinayaa. Laakiin dadkii bulshada markuu dhex taagan yahay.
Madaxaan ruxayaba markaan islaa aad buu gabayga u fahmay, shaw caag baa dhagaha ugu jira.
Waad mashquulinaysaa.
Wadnahay dhagliya heesahay walaf ka qaadeen moogta oo waxbay dhegeysan. Marka qaarna waa kuwan imika ciyaaraha socda oo waa kuwan ciyaaraha lagu dawaqsan yahay gabagoodii, waad yaabaysaaba imika.
Koobkii adduunka meel wanaagsan maraya.
Haa, wuu ruxaan Ma daawado, ma yani.
Ma daawata macal? Yaa taageertaa?
Meelahaas ma taageero, noo taageero. Anigu waan joojin. Ciyaaro kalaa socda, Cabdirasaaqow. Ismaalow, ciyaaro kalaa socda oo waxay ka dhex socdaan shaashadahooduna Facebookyadiinan iyo meelihiinan maahee.
Facebook ma isticmaashaa, macal?
Facebooka waan isticmaalay, lakin weli aad iyo reer miyi baan ahay. Ma Facebook baan garanayaa, reer miyi ahay. Marka waxaa jirta caqliyada dadka ulil absaarka iyo farsaytirka ah bay maskaxdooda ka socotaayo. Ciyaartaa kaloo waayaha taa kale aanu daawana anagu.
Laakiin tan kale ee ardayga ruxmaya ee inanka yare ruxmaya, dee dhowr jeer baan kala hadlo, waan igi lahaa war qarniba raggiisa u raaci noqdo. Ki yaraa ayaan weydiiyaan ku idhi, habsan baan ku qabto, waxaan ku idhi waan kusii daynaya haddaad su-aal ii sheegto, khulafaa raashiintii ii sheeg, mujaahidiintii diinta islaamka.
Iskuulka ahe.
Haa, mujaahidiintaba iyo diinta islaamkan iyo waxan ba aad ugu sii fahmin. SNM-ta buu mujaahidiinta iyo khulafadii baa mooday. SNM-T buu ii tiri Lixle, ina Koodbuur, ina Xaashi, Maxamed Cali, muxuu buu ii tiriyey moogta. Buuggiisa marka saa weegana Rolanda ku sawirnaayo, warkan waa ay inan kan miyaad lacagta baanka u taallaa buu igu yidhi. Somaliland marka 100 loo qaybiya, hadduu qayb inoo keeno ictiraaf inoo soo geynaya.
Ilaa dakhli Ilaa dakhligiisii buu ogyahay.
Waayo. Oo waar iska dhaafay, ila wuxuu qabas maaha gaalada tula sheekaysta hadday turaanturooto fartii wax ka soo gaadhay buu kuu sheegaya, wax kale halkaasi ku foolqanaysa.
Tii Rolanda ay sheekaysanaya.
Ha, rasuulkiina garan maayo.
Subxaan Allah.
Marka waan igi lahaa waar qarniba raggiisa u raaci noqdo, ruuxduna dikrigay ku raalli taho, inaad ra'yi keento ayaa la rabee, reeriyo ubad baa ku raad gurayo, rugtii aad degtaa la raadinaye, ramaaska yar baa cagtuulan ruqee, raxmaanka Allah ku raasiqayo, ninkii raggan baa rafaad ka baxee, raamaad la baxdo jin baa ku rartaye, adoon Rooma tegin ayaad ruxantaye, waa Roomaan daba reerihiina meel lamaad gaadhin. Marka waa laba mid timaha raama ka dhigaya iyo qaar iminka soo baxayo aad u sii daynaya timo dhaadheer. Dee timaha ragga iyo dumarka, marka ragga iyo dumarka, dumarkaa tima dheer. Haddana gabadh masaajidka tukinaysaa ma jirto. Marka iyagu qaarna waxay ka caqli ma keenayaan timuhu. Haddii timo kor loo fidho caqligu taam ku noqonayo. Toobleyda dhabarkay toobleyda qaar bay ilaa dhabarka taabtaane. Haweenka aqoon taabudnimo lagu tegi lahaye, waar timaha iska xidhiyay sidii tuugta kuu bixina baa.
Aduu quruxna kuma leedi layidhi.
Dee haa, innaga waa qaab. Hablahana waxaan leeyahay qaarkood de hablaha wixii wanaagsan maaha, laakiin kuwan dhegeysanaya wadnaha dhagliya waxa.
Hablaha qaar badan oo wanaagsan baa jira, laakiin kuwa Dee heese badan baa jiro kale dhegeystaan xabaddan wadnaha dhagla maxaa kugu rabay?
Haa, qaar baa dahaba. Wadnahaasi aad bay taa u dhegeystaan. Waxaan kalena waa wadnaha dhagla maydhan oo dabadda laga soo gala.
Meel Xasaasiya maraya.
Haayo, nin aan suugaantiin waxba ka garanayn oo Yurub joogo markay cashaynayaan, dee organkii wixiina way haystaan moogta, ayay soo qaadayaan, ar organkii noo soo qaad. De way cashaynayaan. Heestii Sahra Axmed buu iska soo qaadaya oo wadnahay dhaglaa. Marka way idin fasqeen dhaqamadii waalida ahaa.
Farxiifiskaa qaada malaa wadnaha dhagle.
Dee waa wadnahay dhaglada ahaa, waa lafteedaba. Way idin fasqeen, ma aqaan anigu. Dhaqamadii waalida ahaa.
Saare Axmed heesii hore waaweynaa bay lahayd.
Ha, hay, waxaanu garanayn baan ujeedaa. Isagoo nin ahaan u qaadaya buu gabadh ahaan qaadaya.
Waa dhibaato jirta.
Ha, way idin fasqeen dhaqamadii waalida ahaaye, wacyigayga kuma doogsataan iyo weedha khayr kale. Haddaad wilan hilaac moodana waad ku indhabeeshahay. Wadnahay dhagliyo heesahay walaf ka qaadeen ama waxba idin dhaman kufra daba waraaqdeen.
Ayaa
Waa ha.
Waagaag macalin, anna waqtiga qaaliga aad kaga mahadinayna, barnaamijyo kale xigmaawi isugu iman doono, xigmado badan baa kugu duugan. Tartamayaasha hal erey maxaad ka leedahay, maadaama luuqadaad u dhegeysa ay ku adag tahay iyaga?
Waxaan leeyahay dhaqankiina iyo diintiina iyo hidihiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina dib ugu noqda. Marka dhalinyaro badan baa hor fadhiday kule inay ku wanaagsanaayiin baaba suurtagala, mar hadday sooba hungureeyeenba meel Soomaali iyo moqor iyo wax la isku weydiinayey.
Kuwaasina maba haleelayaan kalmada.
Ha, kuwa kale inama haleelayaan. Idinkuna kuwaa ha raacina oo ha ku milmina. Intan iminka iyo in ka fara badanba waa ku heli doontaa. Marar baa jiri doono la odhan doono ninkii iminka oo kale gabaygaa ama gabaygaa sameeya ama gabaygaa sheegay saddexdaa tuducee qaaliga ah, in la yidhaha inan baa lagu siinayaaba inamadan sheegaya oo inan baa idiin goysaba aakhirka dhaqankaaga hadduu Ha, sidan 40 malyan lagu helayo, inan baa ka inan tahay aqalkiiyo waxa ka qaalisan soo maaha inan dhan oo lagu siiyo.
Meel adag siduu Waa qaali.
Marka xagga aad Waa laga daynaya, meherkana waa laga bixinaya.
Meherka miyaa laga daynaya?
Marka intaas
Aad iyo aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga, aad baa kaga mahadcelinaa, markaan kulmi doonaa.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Ugbaad Xuseen Axmed. Ugbaad Xuseen Axmed, aada loogu saxaabiya. Asalaamu calaykum, Ugbaad Xuseen Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo telefishinka qaranka.
Waan ku dhawahay.
Ugbaad, waxaad warbixin yar naga siisa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay iyo macluumaad kale anigii daawadayaasha waxaadna siin karto.
Waxaan deganayay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Sinay. Ardaydu waan ahaa, laakiin imika waqti xaadirkan waxba ma dhigto.
Waa dhamaysay dugsi sare, dhamaysay ku dhex marka waqtigii hore?
May, kii sare.
Kii sare, maasha Allah. Waa hagaag, jaamacaddun baa kuu dhiman. Su-aasha koowaad, bismillah. Aad u xasuuno, laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha la tashan doonto.
Hay.
Su-aasha koowaad: dalkii ugu dambeeyey ee calan qaata dunida, duniduna aqoonsato waa Dalkii ugu dambeeyey ee calan qaata duniduna aqoonsato waa: ba, South Sudan, ta, Eritrea, ja, Kosofo, xa, Serbiya.
Waa ba oo South Sudan ah.
Ba oo South Sudan waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: masaajidka labada qiblo leh ee loo yaqaano Qiblatayn waxa uu ku yaalaa magaalada. Masaajidka labada qiblo leh ee loo yaqaano Qiblatayn waxa uu ku yaalaa magaalada: ba, Bullixaar, ta, Berbera, ja, Saylac, xa, Xiis.
Su-aasha 50-50 ga dhig.
Su-aashaasi laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Saylaca iyo xa oo Xiisa. Masaajidka inaba ma maqasho horta?
Waan maqlay, haa.
Masaajid taariikhiya, wuxuu ku yaalaa Somaliland weliba. Marka labadan magaalatuu ku yaala? Ja oo Saylac iyo xa oo Xiisa.
Waa ja Saylaca. Waa Saylac.
Waa Saylac. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ciyaarta la yidhaa sidirigam waxa ciyaaro oo keliya. Ciyaarta la yidhaa sidirigam waxa ciyaaro oo keliya: ba, ragga, ta, caruurta, ja, haweenka, xa, dhalinyarada. Sidirigam wax saasaa ku jirta. Sidirigam maga sii garanaya anugu, laakiin
Anuu maba maqlay, iminka iga horeysay.
Iminka sidirigam.
Su-aasha dadweynahan u dhiibanaya.
Waa hagaag, bal cid ciyaarta ciyaartan ama qaadayba haddii dadweynaha laga yaaba inay ku dhex jiraan, maadaama annaga iyo Ogbaad toonaan aan ciyaarin garanayna. Ciyaarta la yidhaahdo sidirigam waxa ciyaaro oo keliya: ba, ragga, ta, caruurta, ja, haweenka, xa, dhalinyarada. Imise qof ayaa leh ba, raggaa ciyaara? Imise qof ayaa leh ta, caruurta ayaa ciyaarta? Imise qof ayaa leh ja, haweenka? Imise qof ayaa leh xa, dhalinyarada? Dib aan isugu soo noqono. Horta Ilaahay bag ibaalmariya wax islaa raggaa malaa ciyaaro, waan diiday gooraanbe, lakin adigu Ilaahay ku baday. Badi dadkaasi waxay yidhahdeen haweenka ayaa ciyaara. See u ciyaaraan bal iyaga de weydiin doonaa. Kolka hore inu garan weyne, laakiin
Waan ku raacaya haddii la idhaahdo.
Haweenku waxyaalahan arooska ka qaad qaadaan horta maxaa la yidhahdaa ee tiriyaan?
Waa buraanbur baan malaynaya.
Buraanbur baa sidirigamtan kalena waa mid kale. Waagaag jaadaa markaasi wada eegi doonaa haweenkaas. Sidaasi ayay sax ku tahay. Iminkana waan baranay, maogta marka dambe waan dabagelinaa. Bal dumarkii asxaabiyaadka ahaa ee hijradii labaad ee asxaabta ula hijrooday Daarulxabash tiradoodu waxa ay ahayd: ba, 18 dumara, ta, 22 asxaabi oo haweena, ja, 26, xa, 30. Waxaa inoo harsan mar kaloo dadweynaha iyo mar kaloo laba kaa tuuri doono.
Su-aashaas waa ba'da oo ah 18.
Ba'doo 18 ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ogbaad, su-aashii shanaad: gabadhii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee siisay hilibka sumaysan waxa ay ahayd. Gabadhii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee siisay hilibka sumaysan waxa ay ahayd: ba, Umu Mistaax, ja, Hinda bintu Rabaaxa, ja, Hinda bintu Cutba, xa, Zaynab bintu Xaarisa.
Waa ja oo ah Hinda bintu Cutba.
Ja oo ah Hinda bintu Cutba. Weli waxay noo harsan dadweynuhu mara iyana laba kaa tuuro mara.
Maya, taasaan ku adkaysanaya haddii la
Waagaag daawadayaal, jaada ayaan markaasi wada eegi doonaa oo ah Hinda bintu Cuthba, Zaynab bintu Xaarisa ayay sax ku ahayd. Aad iyo aad waktiga qaali kaaga mahad celina, aada loogu sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, aad waxaan ugu mahad celinaa ka qayb qaatayaasha dhammaantood. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, annagoo waktigiina qaaliga aada idiga mahad celinayna. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahad celinaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka, iyadoo dadweyne aad u tiro badan markaasi aan uga mahad celinay daawadayaasha. Hase yeeshe saacaddu waxa ay soo gaadhay waktigii dadweynaha ku sugan guryahooda, meheradahooda iyo meel kasta naga daawanaya si barnaamijkan ay qayb uga noqdaan oo stuudioga aan uga soo gudubno. Weydiintii barnaamijkankii ka horreeyey waxay ahayd: keligii taliyaha Soomaalidii hore waxay u taqaanay, keligii taliyaha Soomaalidii hore waxay u taqaanay: ba jiita, ta rife, ja duflaal, xa fadhooci. Waxa ay sax ku ahayd weydiintaasi ba oo ah jiita. Dadweyne aad u tiro badan ayaa daawadayaal ka soo jawaabay dabcan, iyada oo kala xulidda su-aalahaasi ciddii ku guulaystay barnaamijkan barnaamijka xiga aan halkan ku guddoonsiin doono. Weydiinta xigta ayaan iminkana idiin soo gudbin doonaa ee caawa barnaamijkan, una diyaar garooba moobilada iyo qalimada diyaarsada. Weydiintana waxay idin odhanaysaa: ninkii yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Ninkii yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Maahmaahdan waxaa yidhi: ba Cali Dhuux, ta Raage Ugaas, ja Salaan Carrabey, xa Tima Cadde. Mar kale aan idigu celiya daawadayaal: ninkii yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Maahmaahdan waxaa yidhi abwaanba Cali Dhuux, abwaanta Raage Ugaas, abwaanja Salaan Carrabey, abwaan xa Tima Cadde. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta saxda ah waxaad ku soo diri doontaan xarafka ama jawaabta oo saxa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Lambarkaa waxaad kusoo diraysaan jawaabta oo keliya, fariimo kale iyo wax kale kuma soo qori doontaan, laakiin jawaabta ama xarafka oo saxa ayaad kusoo diri doontaan. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono maalinta berita ama habeen dambe xilligan oo kale, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.